Kalfadhiga labaad ee golaha howlfulinta deegaanka uu ka qabsamay xarunta madaxtooyada deegaanka ayaa lagaga wada hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa golaha u soo jeediyey ajandayaasha amaba qorshayaasha horyaalla kulankani.
Saddex ajende ayaa maanta golaha howlfulinta ee fadhiga labaad aan kaga wada hadli doonaa. Ka ugu horeeya waa ka wada hadalka xaaladda sicir bararka maciishadda. Ka labaad waa ka wada hadalka koodhu samaynta dayactirka jidka go'aya kaarabadada biyuhu ay goynayaan. Ka saddexaadna waa ansixinta miisaaniyad nabadgelyada.
Qodobadan waxaa faahfaahin ka bixinayay mas-uuliyiinta ay khuseysay. Intaa kadib ayayna gurigu si ballaadhan uga doodayeen qorshayaashan si la iskula meel dhigo fikiro iyo talabixinooyin turxaantiran oo xal u noqonaya qorshayaasha horyaallay golaha, oo ay ugu horeyso xaaladda sicir bararka maciishadu. Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay helitaanka xal waara oo lagu dhimayo maciishada, taasi oo ganacsato iyo shacabba looga baahan yahay inay ku garab istaagaan xukuumadda. Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska madaxweynaha, ayaana warbixin ku saabsan kulankanina siiyey.
Ajendihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlayay wuxuu ahaa arrinta sicir bararka maciishada ee deegaanka Soomaalida, arrintaas oo si adag u saameysay noloshii iyo socodkii, maxaan ku rahday, ganacsiga iyo nolosha bulshada guud ahaanba saameysay. Kabinetku dood dheer kadib waxyaaba fara badan baa la isla qaatay markii la rogrogay xaaladiina warbixin uu soo jeediyey xafiiska ganacsiga iyo warshadaha deegaanku. Daraasadda uu soo jeediyey oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay oo waxyaalaha ay ku jireen hadda saameynta degdega ah leh iyo waxyaabaha saameynta guud ee long runka yeelan kara ah. Waxaana la darsay in badan xalalkii oo ah xalal xilliyada dhow ah iyo xilliyada fog labadaba ah. Gabagabadiina kolley go'aanada la isla qaatay waxay ahaayeen in si deg dega loo xaliyo hawshan sicir bararka oo ah yani main causekeeda ama xaaladda sababay sababta ugu muhiimsani ay tahay dollarkan sarifkiisa uu isbedelay ee si deg dega uu kor ugu kacay, taas oo ay suuragal tahay inay sababeen dadyow gaara oo ka faa'iideysanaya xaalada jira, kuwaas oo ay kow ka yihiin bangiyada qaar ka mida, gaar ahaan kuwa xuduudaha ku yaala, xawaaladaha, qolaha dalaaliyiinta ee sarflayaasha iyo qaybo kale oo hawshan jaynka ku jira inay ka faa'iideysanayaan oo ay samaynayaan artificial inflation ay samaynayaan. Marka arrimahaasna kolley go'aanka cabinetka uu soo saaray waxa weeyaan in tallaabo sharciga laga qaado cid kasta oo hawshaa ku lug leh oo samaynaysa, iyadoo oo la kaashanaya hay'adaha federaalka ee hawshan ku lug leh, ama bangiga dhexe ha noqoto ama wasaaradda maaliyadda federaalka ha noqoto ama hay'adaha amniga guud ha noqoto iyo security-ga, in tallaabo deg dega laga qaado, iyadoo welibana lagu hayo dabagal adag lagu hayo hadda oo hay'adihii kala duwanaa loo diray hawsha iyada. Marka waxaan filaynaa si deg deg ah in tallaabooyin loo qaadi doono oo qolyaha looga qaadi doono. Marka waxaan iyada lafteedana baaq oo u jeedinaynaa bulshooyinta guud in wixii kasta ee howlaha noocaasa ku lug leh ee ay arkaan laftooda inay soo jeediyaan oo soo gudbiyaan hay'adaha amniga iyo security-ga u soo gudbiyaan. Taa marka waa tallaabada la rabo in la qaado dhinaca ama go'aankii la soo jeediyey dhinaca doolarka kicitaankiisa. Dhinaca kale, maciishada iyo waxyaabahan asaasiga ah ee dadka Soomaalidu ay isticmaalaan, sida deegaanada kale Itoobiya badanaa ma isticmaalaan waxa ka soo go'a dalka gudihiisa. Marka waxaa kabinetku soo jeediyey laba arrimood in la sameeyo: wax soo saarkii iyo wacyigelintii bulshada dhinaca isticmaalka cuntada locally lagu soo saaro ama cuntada aynu beeranno in xoogga la saaro. Ta labaadna in waxyaabihii dibadda inooga imanaya sidii loo raadin lahaa canshuur dhaaf ee looga codsan lahaa dowladda federaalka in canshuur dhaafta noocaasa loo samayn lahaa bulshooyinteenna, in iyadana laga howlgalo oo guddi baa loo diyaariyey hawshaa dabagasha. Taana markaa in lagu yareeyo maciishada sicir bararkeeda iyo korukaceeda in lagu yareeyo waa mid laga hadlay ba ahayd. Si guudna kabinetku waxa uu isla qaatay tallaabo kasta oo lagu yareynayo sicir bararkaas in la qaado ayuu isla qaatay. Bulshooyintana waxaan si fiican ugu baraarujinaynaa oon leenahay waxaba yaraato oo kala tegay iyo dhib kaloo jiraatoona ma jiro. Deegaanka iyo dalkuba si guud waa degan yihiin. Meelaha dhibaatooyin ka socdaana waa cirfaha wadanka iyo meelaan, maxaan ku rahday, saameyn weyn ku lahayn santarka iyo deegaanada kale intooda midna ku lahayn.
Marka in si aan habboonayn loo isticmaalo event meel ka dhacay ama arrimo meela ka jira in si kale loo isticmaalayo waa arrin kolley dana gaara laga leeyahay un weeyaan, laakiin ma ahaanin wax saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deganaanshaha iyo kala socodka iyo ganacsiga deegaanada kala gudan ee kala duwan iyo santarka waddanka saameyn kula ma ahaanin. Taana waxaan leenahay dal iyo dibadba deganaansho in la muujiyo si qurux badan abay hawsha u socotaa. Wax dhibaho jiraana ma jiro oo saa u ballaadhani. Marka nin waliba waa inuu ganacsigiisa si caadiya isaga wato, lacaguhuna ay u socdaan sidii caadiga ahayd ee ganacsigu u socon jiray.
Guud ahaan goluhu cod buuxa ayay ku ansixiyeen qodobadii hor yaallay, waxaana lagu dhaqaaqi doonaa oo keliya fulintooda.